Booliiska magaalada Phoenix ee dalkaasi Mareykanka ayaa toogasho ku dilay nin Soomaali ah oo dhagaxaan ku tuuray baabuur ay wateen ciidamada booliiska, siday warbaahinta u sheegeen ehelada muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay. Allah u naxariistay Cali Cismaan oo ahaa 34 jir Soomaali ah islamarkaana ku noolaa magaaladaasi oo ka tirsan gobolka Arizona ee dalkaasi Mareykanka ayaa booliiska magaaladaasi sheegeen in uu dhagaxaan ku tuuray baabuur ay wateen ciidamada booliiska, kadibna askari la socday baabuurka uu toogtay. Askariga toogtay Cali Cismaan ayaa la sheegay in uu dhowr xabadood ku dhuftay, kadibna Cali oo dhaawac halis ah oo aada u xun uu soo gaaray loola cararay isbitaalka, halkaasoo ugu dambeyn ugu geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Qoyska marxuum Cali ayaa warbaahinta u sheegay in Allaha u naxariistay Cali uu la tacaalaya xanuunka dhimirka, islamarkaana uusan lahayn wax dembi ah, iyaga oo booliiska dalkaasi Mareykanka ka dalbaday inay magdhow ka siiyaan. Booliiska magaalada uu falkaani ka dhacay ee dalkaasi Mareykanka ayaa sheegay in uu socdo baaritaan la xiriira dilka loo geystay ninkan Soomaaliga ah, waxaana falkani ka carooday bulshada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada uu falkani ka dhacay, gaar ahaan kuwa laga tiro badan yahay ee madowga iyo muslimiinta ah. Farxii Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.